Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo xiisad ay ka taagan tahay, magaalada Addis Ababa oo xalay lagu dilay taliyihii ciidanka qalabka sida, halka gobolka Amxaaradana uu ka dhacay afgembi dhicisoobay oo lagu dilay madaxweynaha gobolka Amxaarada iyo la taliyihiisii. Doorasho ku celis ah oo muhiim u ah xisbiga madaxweyne Erdogan oo maanta ka dhacaysa magaalada Istanbul. Wararka ciyaaraha qaramada Afrika ee ka socda dalka Masar iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idiin haynaa. Aan ku bilowna ee dalka Etoobiya, xiisad ayaa ka taagan kadib markii xalay la dilay taliyihii ciidanka qalabka siday Genaraal Seare Mekonnen, saacado yar kadib markii uu gobolka Amxaarada ka dhacay iskuday afgembi oo lagu dilay madaxweynihii ismaamulka Amxaarada. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in taliyihii ciidanka qalabka sida Seare Mekonnen xalay lagu dilay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta sheegtay in Genaraal Mekonnen iyo genaraal kale oo howlgab ahaa uu guriga taliyaha ciidanka qalabka sida ku dhex dilay askari ka tirsanaa ilaalada taliyaha. Magaalada Bahirdaar ee caasimada gobolka Amxaarada waxaa ka dhacay afgembi ay dowladdu ku sheegtay inuu dhicisoobay, waxaana lagu dilay madaxweynihii ismaamulka gobolkaasi Ambachew Mekonnen iyo la taliyihiisii. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in dilka madaxweynihii maamulka Amxaarada uu qeyb ka ahaa iskuday afgembi oo uu ka dambeeyo madaxa amniga ee gobolka Amxaarada Genaraal Asaminew Tsige. Ciidamada Etoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gobolka Amxaarada kadib markii uu fashilmay afgembiga lagu dilay madaxweynaha. Xasan Ibraahim, taliyaha ciidanka sirdoonka Etoobiya, ayaa shacabka dalkaasi la hadlay isaga oo ugu baaqay inay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in dhacdadii ka dhacday gobolka Amxaarada ay ahayd mid ka dhacday Etoobiya oo dhan, kuwii ka dambeeyana lasoo qaban doono. Ciidanka Etoobiya ayaa sheegay inay Addis Ababa ku xireen askarigii dilay taliyihii ciidanka qalabka sida, laakiin sida warbaahintu ay ku waramayso waxaanan weli la xirin ninka looga shakisan yahay inuu ka dambeeyo iskudayga afgembi, waa Genaraal Asaminew Tsige. Dadka ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu laabtay goobaha codbixinta si ay uga qayb galaan doorashada ku-celiska ah ee duqa magaalada, 3 bilood kadib markii doorashadii ka dhacday dalkaasi 31-kii bishii March ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen guddiga doorashada. Doorashadii 3 bilood ka hor ka dhacday Istanbul ayaa waxaa tiro aanan sidaasi u badnayn ku helay musharaxa ka socda xisbiga mucaaridka ah ee CHP, ninka la yidhaahdo Ekrem Imamoglu. Waxa uu ka guuleystay musharaxa xisbiga talada haya ee xisbiga AK, ra-iisul wasaarihii hore Binali Yildirim. Magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn Turkiga, sidoo kalena ah caasimada ganacsiga, ayaa shacabkeeda oo lagu qiyaaso 16 milyan waxay saakay safaf dheer u galeen goobaha codbixinta saacadda markii ay ahayd 8-dii subaxnimo, waxaana la filayaa in doorashada ay xiranto galabta 5-ta xilliga Istanbul. Musharaxa xisbiga mucaaridka ka socda ee Ekrem Imamoglu ayaa isaga oo wariyaasha la hadlayay waxyar kadib markii uu codkiisa ka dhiibtay degmada uu guddoomiyaha kasoo noqday ee Beylikdüzü, waxa uu sheegay in maanta ay shacabka Istanbul qaadan doonaan go-aanka ugu wanaagsan. Madaxweyne Erdogan ayaa isna markii uu codkiisa ka dhiibtay degmada uu Istanbul ka degan yahay ee Üsküdar mar kale ku celiyey in doorashadii hore la musuq maasuqay, balse uu rajeynayo in qaladaadka dhacay aysan soo laaban mar kale. Caawa ayaa lagu wadaa in ay soo baxdo natiijada hordhaca ah marka lasoo gabagabeeyo tirinta codadka dhammaan 39-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Istanbul. Dowlad goboleedka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa waxaa dhammaadka toddobaadkii hore lagu wareejiyey dhul ay muddo 5 sano ah deganaayeen dad qaxooti ah. Dhulkan ayaa waxaa ku yaala isbitaal iyo xarumo waxbarasho oo ay gacanta ku haysay hay-adda UNHCR. Warbixintan waxaa xeryaha Dhadhaab ka soo diray Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Halkan waa xerada Kambi Caws. Waxaa la xiray 31-dii bishii Maarj ee sanadkii 2017-kii. Ku dhowaad 5 sano ayay hoy u ahayd qaxooti u badan Soomaali ka soo qaxay abaarihii ka jiray Soomaaliya. Waxaa la bilaabay sannadii 2011-kii, waxayna dowladda Kenya si rasmi u aqoonsatay sannadii 2013-kii. Kaamkan dhisme ahaan waxaa loo qorsheeyey in ay ku noolaadaan ku dhowaad 100,000 oo qof.
Balse waxaa ku noolayd qiyaas ahaan ilaa 20,000. 2 sano oo aysan qaxooti iyo deegaan toona ahayn ayaa waxay hay-adda UNHCR ku wareejisay dowladda Kenya oo ay u saxiixeen xoghayaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka iyo xoghayaha wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Pigia makofi tafadhali. Thank you.
Xeradan walow laga guuray, haddana waxaa ku dhan dhammaan aasaasiyaadkii aadanaha. Waxay leedahay cusbitaal ay u dhammaystiran yihiin qalabkii loogu talagalay iyo goobo waxbarasho.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan sugayna oo dhulkaanagii dhibkii soo gaaray inay magdhow noo ahaan lahayd ama dhaxal noo ahaan lahayd ayay ka mid tahay. Marka haddii dowladda lagu soo celiyo, dowladdana ay dadweynaha ku soo celiso, faa'iido weyn ayaa ku jirto. Dhulbeereed buu leeyahay, degaan buu leeyahay, dhulbeereed buu leeyahay, degaan buu leeyahay, meelo badan oo laga faa'iidaysto ayuu leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo in laga faa'iidaysto ayaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo si nabada gacantaanada ay dowladda ugu soo wareejiso.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi ayaan wax ka weydiiyey xiritaanka xeryahan dowladda lagu wareejiyey.
Marka waxaa la go'aansaday dowlad ahaan maaragtay xerooyin qaxootiga in lasoo yareeyo waqtigooda, tartiibna dadka la celiyo, qofkana asaga uu raalli ka yahay mise iskiisa uu noqdo, asagoo maaragtay la qasbin uu waddankiisa ku laabto. Saas awgeedaa kaliftay in xerooyinka lasoo gabagabeeyo. Maanta xogsunta waxaa la wareegeynaa, dowladda Kenya waxay la wareegaysaa Kambi Coos, waxay la wareegaysaa Ifo Camp, waxaa lagu wareejinaya national governmentiga, kadibna county government lagu wareejinaya. County governmentigana waa dowlad goboleedka Garissa County.
Dhanka kale wuxuu ii sheegay sababaha loo xiray in ay ka mid tahay xaaladaha amni ee gobolka ka jira si aan qaxootiga loogu soo dhex dhuumanin.
Amni darra oo maaragtay Kenya iyo Soomaaliya, maadaama xuduud leenahay, xuduud aad weyn la leenahay Soomaaliya, deegaanka annaga iskuulle way xiran yihiin, caafimaadku way xiran yihiin, biraha maaragtay telefoonada waa la jibiyaa. Waxaa dhibkaa sameynaya waa qolooyin Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga kulli ma aha, waa dad yar oo maaragtay tuuga ah amase Al-Shabaab ka socdaan oo dhibkaas ku haya waddanka annaga. Marka waxaa la go'aansaday dowlad ahaan maaragtay xerooyin qaxootiga in lasoo yareeyo waqtigooda, tartiibna dadka la celiyo.
Dhanka kale dowladda ismaamulka Gaarisa oo lagu wareejiyey labadan xero maxaa uga qorshaysan?
Waxaan diyaar u nahay sidaan ula wareegna maanta waad arkayseen, aan diyaar u nahay inaan si alla sida ugu muhiimsan aan uga faa'iidaysano assetska meesha ku yaalaan oo maanta aan la wareegnay. Isbitaal hadday tahay, dhakhaatiirta la rabo aanu soo dirno. Hadduu yahay iskuul, dadkii agagaarka degnaa carruurtooda iskuulka ay keensadaan. Boholla hadday yihiin ama hala cabo ama beeraha lagu abuurto, sidaad arkaysa had Ifo 2 oo kale inaan ka samayno Kambi Coosna. Dadka ayaga ee annaga wax alla waxaan uga baahanahay inaan oga faa'iidaysano serviceska ama assetska meesha ku yaalaan inaan samaynayno haddaan nahay dowlad goboleedka Garissa County, oo aan xaqiijinayno ama ballan qaadayno in ay isbitaalkaas iyo biyaha bohollada ayaga ay halaabi doono, ay noqon waayaan oo ay noqdaan wax laga faa'iidaysan waayo, insha Allahu tacala.
Si kastaba haatee dhulkan baaxadda leh ee ay u dhammaystiran yihiin waxyaabihii uu qof kasta u baahnaa ayaa waxaa la filayaa in dowladdu ay keento qaabkii looga manaafacaadi lahaa. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina dumarka Sacuudiga ayaa xusaya sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ay boqortooyada u ogolaatay in ay baabuurta kaxayn karaan. In dumarku baabuur kaxeeyaan ayaa ahayd dembi wixii ka horreeyay 24-kii bishii Juun ee sanadkii hore. In dumarku baabuur kaxeeyaan ayaa ahayd dembi wixii ka horreeyay 24-kii bishii Juun ee sanadkii hore. Wadaadada Sacuudiga ayaa sanado badan ku celcelinayay in dumarka ay baabuur kaxeeyaan ay horseedi doonto isdhexgal ay sameeyaan ragga iyo dumarka. Kumanaan kun oo dumar ah ayaa ka faa'iidaystay fasaxa loogu oggolaaday in ay baabuur kaxeeyaan, iyaga oo dareemay in ay ka xoroobeen ku tiirsanaanta darawaliinta ragga ah iyo weliba kuwa qaraabada la ah. Baabuurta loo fasaxay dumarka ayaa qayb ka ah isbeddello uu wado Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada, oo isagu doonaya in uu wax ka beddelo qaabka ay boqortooyada muxaafidka ahi ay kula dhaqanto dumarka. Ilaa 3 milyan oo dumar ah ayaa la filayaa in laga bilaabo sanadka dambe ee 2020-ka ay helaan shatiga ama laysanka baabuur wadista. Wararka kale ee ciyaaraha caalamkana waxaa inoo haya waryaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascad.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Jabaan haddii aan ku bilaabo, goor hore oo maanta ahayd waxaa halkaasi shir jaraa'id ku qabtay Ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka ee waddanka Spain, Fernando Torres, oo sheegay in bisha Agost 23-keeda uu soo afjari doono maalmihiisii ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaaryahankan oo muddo 18 sano ah kooxo iyo qarankiisaba usoo kala ciyaaray ayaa waxa uu sheegay in haatan jirkiisu uu diidayo inuu ciyaaraha sii wado. Ciyaaryahankan oo 35 jira ayaa waxa uu ku soo caan baxay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ka hor intii aanu u soo wareegin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halkaas oo mucjisada ciyaarada ciyaaryahankan ay dunida uga warheshay. Maalmihii uu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaaryahankan waxuu isfaham wanaagsan la dhex maray ciyaaryahanka kabtanka u ahaa kooxdaasi, Steven G, waxauna shirkiisa jaraa'id ku sheegay ciyaaryahankii dunida ugu wanaagsanaa ee uu la ciyaaro inuu ahaa Steven Gerrard, oo ku tilmaamay mid dhammaystiray ciyaartiisa kubadda cagta. Fernando Torres ayaa waxa uu xulka qaranka Spain muddadii u ciyaarayay ku guulaystay koobab aanay qarankaasi hore ugu guulaysan. Waxaa ugu mudan in uu qarankaasi u qaaday koobka kubadda cagta adduunka sanadkii 2010-kii. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii Spain ee dunida ka yaabsaday sanadkii 2008-dii iyo 2012-kiina. Waxauu isla qaranka Spain ugu guulaystay koobka qaramada ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo Liverpool ka soo iibsatana waxauu ciyaaryahankani la qaaday koobka qaaradda Yurub ee Champions League oo markii ugu horreysay kooxdu ay ku guulaysta. Waxaa lagu xusuustaa goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo lagu tilmaamay inuu yahay goolkii uu ku soo guday lacagtii 50-ka milyan ahayd ay Chelsea kaga soo iibsatay kooxda Liverpool. Inkastoo sidii kooxda Liverpool ugu ciyaaray kooxdan aan ugu ciyaaran, haddana koob badan ayuu kula guulaystay. Sidoo kale koobka Europa League ayuu laba mar qaaday ciyaaryahankani, marna Chelsea, marna kooxdiisa Atletico Madrid. Koobka FA Cupkana Chelsea ayuu la qaaday. Fernando Torres ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ka mid ahaa xidigihii sida wanaagsan ugu soo ciyaaray qarankiisa maalmihii uu ciyaarayay kooxda Atletico Madrid. 111 gool ayuu dhaliyey, Liverpool 81 gool, Chelsea 45 gool, AC Milan uu amaah kula joogeen hal gool, qarankiisana 60 gool ayuu u saxiixay. Haatanna Copa America iyo kulamadii habeenkii xalay ahaa dhacay. Xulka qaranka ee Brazil ayaa ka soo gudbay gruubkaasi kadib markii ay 5 gool iyo waxba xulka qaranka ee Peru ay kaga badiyeen. Venezuelana waxa ay 3 gool iyo 1 ku dhufatay xulka qaranka ee Bolivia. Dhinaca iyo koobka kubadda cagta dunida ee hablahana, habeenkii xalay ahaa xulka qaranka ee Jarmalka ayaa 3 gool iyo 0 Nigeria kaga badiyey. Norwayna waxa ay 1-1 bareejaha la galeen xulka qaranka ee Australia. Dhinaca iyo koobka qaramada Afrika haddii aan jaleecana, habeenkii xalay ahaa xulka qaranka Uganda ayaa waxay ku durduriyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga oo Congo oo 2 gool iyo waxba ayay kaga guulaysteen. Xulka qaranka ee Nigeriana waxa ay hal gool oo dirqi ah kaga baxsadeen xulka qaranka ee Burundi, halka Guinea iyo Madagaskar oo goor dambe oo habeenkii xalay ahaa ciyaarana ay 2-2 gool ku kala baxeen. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idila sida iyo nabadgelyo.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.